Kana cad maaha.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku suganahay degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xaafadda Mirnaayo. Halkan waxaa ishor fadhiya ciidamada dowladda iyo kuwa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Rasaastu waxa ay joogsatay inteeda badan gelinkii hore ee xalay wixii ka horreeyey 8dii fiidnimo, laakiin marka qaar ayaa madaafiic iyo rasaas tuurtuura oo aan badnayn ay dhacayaan. Waxaa jira wadahadallo aada u xoogan, iyada oo markaasi in dagaal la aado in heshiis la gaaraahi ay ka dhowdahay, sida aan ku helayno macluumaad ay nala wadaageen xubno ka tirsan dowladda iyo xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne hore Sheekh Shariif. Safiirada dalalka caalamka ee Maraykanka iyo Turkiga ayaa ku jira xalka, iyada oo sidoo kale ugaasyada iyo imaamyada beesha Muduloodna ay dadaalkan qayb ka yihiin. Waxaa lagu guuleystay in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif lagu qanciyo inuu ogolaado in dowladda qaadato beebayaal yaalay isgoyska Mirnaayo oo ciidanka dowladda laga gubay, halka ciidamada dowladda iyo madaxweyne Xasanna lagu qanciyey in uusan xabada ridin, islamarkaana uu dib u celiyo ciidanka lagu soo daadgureynayay waqooyiga Muqdisho gelinkii hore ee xalay. Dowladdu waxay xalay sheegtay in ay Sheekh Shariif kusoo afjari doonto 2 saac gudahood, laakiin taasi ma aysan dhicin. Labada ciidan way ishor fadhiyaan weli, laakiin wadahadallo xoogan oo ka xoogan in xabad la aado ayaa socda, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan lasoo gebangabeeyo.
Xaalad deganaan ah oo aan cago badan ku taagnayn ayaa ka jirta waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan aagga degmada Cabdilcasiis, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa taabacsan madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labada dhinac ayaa heegan ku kala jira, waxaana saacad kasta cabsi laga qabaa in dagaal uu dhici karo. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku sugan yihiin halka lagu magacaabo xero gaadiidka oo ku dhow halka uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamadiisa ayaana ku sugan meel halkaasi aan ka fogeyn, waxaana jira markaasi dhaqdhaqaaqyo labada dhinac ay wadaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya taliskeeda ciidanka booliska hanjabaad uu jeediyey waxa ay u muuqatay in ay damacsan tahay in weerar horle ay ku qaado Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Saacadihii lasoo dhaafay waanwaan iyo dadaal la socday oo la doonayay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed halka uu jooga looga soo kaxeeyo, sidoo kalena dib loogu celiyo gurigiisa Kilomitir 4 ayaa guuldaraystay, waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in degmada Cabdilcasiis hoygiisa ku yaala iyo sidoo kale guriga kale ee uu degan yahay xisbiga uu hogaamiyo ee Himilo Qaran ee hoygii hore ee madaxweyne hore Allaha u naxariistay Cali Mahdi Maxamed uusan meelna kaga socon. Wararku waxa ay sheegayaan in xaaladda haatan ka taagan aaggaasi ay tahay mid kacsan, sidoo kalena deganaanta jirtaahi ay tahay mid aan caga badan ku taagnayn, maadaama labada ciidan ay ishor fadhiyaan ayna isku muuqdaan. Saacad walbana waxaa dhici karta in dhinacyadu ay dagaalamaan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dadka ku nool waqooyigeeda waxaa u taagan dhegta oo waxay saacad walba cabsi ka qabaan in dhinacyadu ay dib u dagaalami karaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lasoo warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey gurmadyo kala duwan iyo sidoo kale hub aruursi dhankiisa uu waday. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda ciidamo horleh waxa ay geysay halkaasi, sida lagu arkayay muuqaalo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagu baahiyey baraha bulshadu ay ku kulanto. Si kasta ha ahaatee, xaaladda ka taagan waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan la ogeyn sida ay noqon karto saacad kasta. Waanwaanta iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonayaan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka beelaha Mudulood ayaa dhankooda sii socda. Waxay isku dayayaan in labada dhinac ay u kala dab qaadaan, waa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo hadda isku haya aaggaasi. Si walba ha ahaatee, cabsida ayaa waxa ay tahay midda ugu weyn ee shacabka la soo deristay, iyadoo wararka qaarkood iyo sidoo kale dadka shacabka aan la hadalna ay sheegayaan in xeebta Liido iyo sidoo kale aaggaasi ay xiran tahay maalintii saddexaad oo aysan jirin wax dhaqdhaqaaqyaha oo aaggaasi ka socda.
Wiilkii Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray.
Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahan, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro. Wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro runtii. Waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa lahaa. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa lahaa, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilasha yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha. Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjaraya, ree hebel baan soo afjaraya uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahayaan arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa ragga lamidka ah, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinayso horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadiis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayana saas un bay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo. Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba, at least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiinsaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiisaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan un baan ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwo aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay Inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo, ninka raba ayaan darro ah. Asayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasanoo, haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow, caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.